Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ma suurtagalba in madaxweynaha dalka Taiwan uu ka soo dego gegida diyaaradaha ah ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli toddobaadkan gudihiisa uu bilaabayo safar uu ka bilaabayo qaaradda madow ee Afrika, islamarkaasina uu ku tegi doono dalka Taiwan la leh saaxiibka ugu weyn qaaradda Afrika ee Eswatini? Xogo dheeraad ah oo iskhilaafsan iyo sidoo kale qayladhaan ba'an oo kasoo baxaysa Shiinaha ayaan qodob wareedka ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa inoo raacaya qodob wareedka wasaaradda warfaafinta Somaliland, gaar ahaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa jawaab halhaleela siiyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys, oo uu tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu yahay garawshiya ay xaqa Somaliland dadka Somaliland lahaayeen oo garawshiya laga bixiyey. Labadaasi qodob ayaan si mulga iyo maamuus leh u dul istaagi doonaa. Sidoo kale xogo dheeraad ah iyo tafaasiil dheeraad ah, falanqeyn ayaa aynu raacin doonaa. Haddaba madaxweynaha dalka Taiwan ayaa safar ka bilaabi doona, islamarkaasina ku tegi doona qaaradda Afrika. Inta badan dalka Taiwan waa dal aan xidhiir toosa la lahayn qaaradda Afrika, marka laga reebo laba dal oo kale ah Eswatini, Somaliland iyo weliba sidoo kale labadaasi dal keli ah ayaa wax cilaaqaada la leeyahay dalka Taiwan. Inta kale ee qaaradda cilaaqaad lama laha, aqoonsina uma hayaan, meel cidla ayay kala taagan yihiin. Haddaba madaxweynaha Taiwan ayaa safar ka bilaabi doona, islamarkaasina suurtagal ka dhigi kara booqasho uu ku tago Somaliland, ayaa ay leeyihiin warar ka hordhaca ee soo baxaya, islamarkaasina muujinaya inuu hogaanka dalka Taiwan ay suurtagal tahay inuu booqasho ku tago Somaliland si uu qayb uga noqdo qorshe ay Somaliland iyo Taiwan ku horumarinayaan saaxiibadooda. Madaxweynaha Taiwan Lee Jun ayaa la filayaa inuu Arbacada bilaabo safar Afrika, isagoo booqanaya dalka Eswatini oo ah saaxiibka keli ah Taiwan ee ku haysata Afrika. Safarkan waxa uu soconayaa 6 maalmood. Lee Jun ayaa safarkiisa la sheegay in lagaga xaajoonayo xiriirka diblomaasiyadeed ee qaaradda Midoobey ee Afrika ay la leedahay dalka Taiwan. Labada dal waa Somaliland iyo Eswatini keli ah ayaa cilaaqaad la leh, laakiin waxa uu ka qaybgelayaa arrimo la xidhiidha dalkaasi Eswatini oo gaar u ah, oo ay ka mid tahay dabcan arrimaha la xidhiidha horumarin ay fuliyeen qeybo ka mid ah dalkaasi Eswatini, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin boqorka dalkaasi oo isagu sanad guuro dhiganaya. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya inay suurtagal tahay inuu booqasho ku tago inta uu safarka ku jiro Somaliland, maadaama Somaliland iyo Taiwan ay xidhiir diblomaasiyadeed leeyihiin. Haddaba dalkii Shiinaha ayaa markan afka furtay, islamarkaasina horeba ka cambaareeyey socdaalka hogaamiyaha Taiwan ee qaaradda Midoobey ee Afrika, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah, dowladda Shiinuhuna aanay aqbalayn, taa beddelkeedana ay tallaabo qaadi doonto. Inta badan Shiinuhu waxa uu si rasmi ah ugu goodiyaa cid kasta oo cilaaqaad la yeelata Taiwan in uu gebi ahaanba qaraarada ka saari doono, sidoo kalena uu saari doono culaysyo dhaqaale iyo sidoo kale culaysyo diblomaasiyadeed. Ku dhowaad dalal kale oo Afrikaana ayaa Taiwan aqoonsaday, laakiinse Shiinaha cadaadiskiisa awgii waxaa dhacday inay dalalkaasi ka laabtaan, islamarkaasina ay Shiinaha keli ah la xidhaan oo ay gebi ahaanba halkaasi ku laabaan bogga Taiwan. Somaliland ayaa soo dhoweyneysa safarka, halka Shiinuhu si adag uga soo horjeestay xiriirka Taiwan iyo dalal kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee Somaliland ayaa si cad u sheegtay inay soo dhoweyneyso, islamarkaasina ay aaminsan tahay in hogaamiyaha Taiwan uu xaq u leeyahay inuu qaaradda Afrika booqdo, gaar ahaan dalka Eswatini. Sidoo kale waxay sheegeen inay qalbisan kusoo dhoweynayaan. Somaliland iyo Taiwan waxay sanadkii 2020kii samaysteen heshiisyo diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale mid is-afgarad, taasi oo meesha ka saartay inta badan horumar iyo sidoo kale waxyaabo ay labada dal ku fakarayeen, taasi oo keentay in ay Somaliland Shiinaha ka hesho khubaro iyo sidoo kale saraakiil ciidan in loo tababaro. Dhankiisa dalka Shiinaha ayaa Somaliland u arkay qeyb ka mid ah kuwa faragelinta ku haya, isagoo tilmaamay dhowr goor inaanay Somaliland tahay gobol Soomaaliya ka mid ah, islamarkaasina inta badan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Twitterka, waxaa ka dhaca dagaalo aanu dhiig badan ku daadan oo Somaliland iyo Chinaha u dhexeeya. Qodobkaasi intaas ayaa aynu kusoo afmeeraynaa. Qodobkeena kale xilli tabinteena wareed waxaa inoo raaca wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka jawaabay hadalkii dhigiisa Soomaaliya ee ahaa in shacabka Somaliland ay aqoonsiga Israel diidan yihiin, islamarkaasina ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya.
Daawud Aweys ayaa maanta gelinkii hore hadlay, islamarkaasina waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya shacabkeeda ku nool waqooyiga ay si gaar ah u taageersan yihiin midnimada dowladnimo ee Soomaaliya, isagoo ku sifeeyey kooxaha goonigoosadka ee Hargeysa ku sugan inay yihiin kuwo iyagu aaminsan in ay si gaar ah dabcan shacabka uga soo horjeedaan. Waa tahay, hadalka Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 35 sano ay arrinta qadiyadda Somaliland ka midaysnaayeen shacabka dowlad, taasina aanay ahayn wax ku bedelaysa beenta xukuumadda Muqdisho. Wasiir Daawud Aweysna uu yahay nin aan war ka hubsan, islamarkaasna lagu sifayn karo inuu yahay penawes. Barkhad waxa uu tilmaamay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu furay garowshiyaha dunidu ka bixisay geedi socodka dowladnimada Somaliland iyo weliba sidoo kale dimuqraadiyadda, isagoo si cad u sheegay in Somaliland markasta ay tahay goob muhiim ah oo si weyn caalamka ugu soo kordhinaysa macno la yaqaano oo diblomaasiyadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradiisa warfaafintuba, waxa ay ku dadaalayeen muddooyinkii ugu dambeeyey inay si cad meesha uga saaraan dowladnimada Somaliland, iyagoo sheegay in koox qura ama sidoo kale qabiil keli ah uu yahay cidda keli ah iscumaamaday, islamarkaasina badi goboladii waqooyi ee Soomaaliya ay taabacsan yihiin midnimada, marka la eego gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Sool, siduu hadalka u dhigay wasiirku. Haddaba Somaliland ayaa dagaalada inta badan ku socda waxaa ka mid ah kuwa diblomaasiyadda ee dowladda Soomaaliya ku sifaynaysa inay tahay hal qabiil oo iyagu raba inay qaataan magacii Somaliland, halka beelihii kale degnaa Somaliland ay iyagu taageersan midnimada Soomaaliya, sida dadka degan Sool, ayaa uu sheegay wasiirku. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markan ma laga yaabaa inay ku baraarugto dhagaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha guracan ay ka leedahay siyaasadda arrimaha dibadda? Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ma suurtagalba in madaxweynaha dalka Taiwan uu ka soo dego gegida diyaaradaha ah ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli toddobaadkan gudihiisa uu bilaabayo safar uu ka bilaabayo qaaradda madow ee Afrika, islamarkaasina uu ku tegi doono dalka Taiwan la leh saaxiibka ugu weyn qaaradda Afrika ee Eswatini? Xogo dheeraad ah oo iskhilaafsan iyo sidoo kale qayladhaan ba'an oo kasoo baxaysa Shiinaha ayaan qodob wareedka ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa inoo raacaya qodob wareedka wasaaradda warfaafinta Somaliland, gaar ahaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa jawaab halhaleela siiyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys, oo uu tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu yahay garawshiya ay xaqa Somaliland dadka Somaliland lahaayeen oo garawshiya laga bixiyey. Labadaasi qodob ayaan si mulga iyo maamuus le u dul istaagi doonaa. Sidoo kale xogo dheeraad ah iyo tafaasiil dheeraad ah, falanqeyn ayaa aynu raacin doonaa. Haddaba madaxweynaha dalka Taiwan ayaa safar ka bilaabi doona, islamarkaasina ku tegi doona qaaradda Afrika. Inta badan dalka Taiwan waa dal aan xidhiir toosa la lahayn qaaradda Afrika, marka laga reebo laba dal oo kale ah Eswatini, Somaliland iyo weliba sidoo kale labadaasi dal keli ah ayaa wax cilaaqaada la leeyahay.